Culamaa u tabliiq ee inta badan hadda lagu xaman jiray wax ma bartaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waa salaase ah, waxaynu soo dhaweyneynaa oo magaalada Boorama iyo macadka Macad Shamsu Culuum farci Boorama aynu kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Sheekh Shaafici Hilowle Cali oo axbaabta reer Muqdisho ah, qaarina ah ayaan soo dhaweynaya, iyo Sheekh Fuaad Cabdiqani Xasan. Macadkan Shamsu Culuum wuxuu ka mid yahay macaahidda islaamiga ah ee lagu barto culumta shareecada islaamka ah. Wuxuuna ku yaalaa goobta Boorama ayuu ku yaalaa, wuxuuna ka mid yahay macaahidda Shamsu Culuum, muasasada Shamsu Culuum ee weyne farca Boorama. Waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkan Sheekh Shaafici Hilowle Cali, soo dhowow.
Sheekh Cabdi Fataax, waa mahadsan tahay. Marka hore Ilaah maamaad iska leh si nabad nagu soo gaarsiiyey magaalada Boorame. Annaga waxaan u naqaanaa magaalada qalinka aan u naqaanaa runtii oo waxbarashada aad loogu ammaano. Arrinta kale oo farxadda lehna waxay tahay in Sheekh Cabdi Fataax iyo jamaacadiisaba ay aad igu soo dhaweeyeen magaalada, oo ilaa iyo Sheekh Fuaad isagana dee mas-uulka dhan naga ahaada ilaa magaalooyinka dhan aan joognay, Allah barakeeyo iyagana. Waxaa aad iyo aad loogu farxo ah in aan soo booqanay Machad Shamsul Culuum oo runtii ah machad lagu barto shareecada islaamka, maadaama ay culamaa u tabliiq ee inta badan hadda lagu xaman jiray wax ma bartaan, laakiin hadda waxaa jiro Muqdisho waad aragteen, gobolo badanna waa laga sameeyaa. Booraman waxaan ku imid Machad Shamsul Culuum iyo markaskiisa isku dhagan oo culummo arday yaryar ah oo qur-aankiina barantay, shareecada islaamkana baratay, waana wax lagu farxo waaye. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Marka qofka daaci uu yahayna waxaa fiican waxa uu sheegaya inuu macno ahaan yaqaan, asal ahaan uu yaqaano. Marka waxaan leeyahay reer Boorama waad mahadsantihiin, reer Macad Shamsul Culuum waa mahadsantihiin. Cilmigana dee yaana marti laga naqanin, diinta islaamkana yaana marti lagu naqanin, ducaad cilmi lehna hala noqdo sida Macad Shamsul Culuum oo kale. Waana mahadsantihiin.